Magaca ka maskiin maaha, horaa u daawateen, horaa noola socoteen, waa mahadsantihiin macaamiisha nagu soo zaa'iday dhammaan. Waqtigii qaboobay ahayd, laakiin hadda waxaan nasiib u helnay waqtigii xagaagi iyo dukaankii isbedelay oo muuqaaladiis aan nala daawan doonto intuu wareysiga socdo, iyadoo aan qaybo badan kasoo dayn doono weegaan oo dhanna aan wadi doono hawshan. Laakiin dukaanka maxaa kusoo kordhay? Su-aalaha hadda taagan. Dukaanka waxaa kusoo kordhay xawilaad Ria, sida idiin muuqato, money transfer. Marka Soomaaliya, wadamada deriska, dibadda, qaabka wax u xawilaan dhan milkiilayaha ay ag taagan. Soo dhawow Cabdisaaq, maasha Allah. Warbixinta waa bixiyey, maxaa noogu soo kordhay dukaankeena?
Waxaa noogu soo kordhay Xawlaadda Riya oo ah caalamka meel kasta oo adduunka oo lacag u diray.
Dadweynahan isbar.
Maahan Soomaaliya keliya, maahan Aasiya, maahan Yurub, adduunka oo dhan.
Adduunka oo dhan. Marka qaabkee loo diraa marka macnaha qofka ma Swiishu kugu soo diraa, ma xafiisku toos u imaanaa?
Xafiiska u imaanaa.
Ilaa xafiiska waa nala daawadeen dadka gudahan gelayna, haddana waa tusi doonaa.
Xafiiska u imaanaa, dokumentigiisa laga sijalaa. Kadibna hadduu raba kaaro ku bixina, hadduu rabana contant ku dhiiba.
Contant ku dhiiba. Marka waddanka xafiisyo ma contact ma leeyihiin macnaha? Hadda Maxamar oo kale, magaalooyinka kale waaweyn?
Hela Baden, ha.
Hela Baden.
Kulli adduunka oo dhan.
Xafiisyo ku leeyihiin.
Xafiisaan ku leenahay, si dhaqsi ayaan ku gaaray dadka lacagta.
Sidaan u fahmay hadda aniga, Ria waxay la mid tahay, haddaan dadweynaha u sharaxno, forex oo kale.
Forex oo kale.
Qaabkaas oo kale u shaqeynaysa. Soo maha magac ahaan, maadaama ay magac international yihiin.
Magac Ila Western Union oo kale.
Bravo, ha, Western Union.
Qaabkaas oo kale waaye.
Marka waa uga sahlaanaysaa.
Waa uga sahlan dhaqaale.
Sababtoo ah soo cadeey iyo Wixii oo dhan, ilaa wixii dhan wax si sharciga ku baxaya.
Ma jirto. Wax si sharciya waaye, ma jirto. Qofka waa dukumentigiisu keensanaa, waa laga koobiyeynaa, waa loo sijalaa. Mar kastuu yimaado telefoon numberka lagu dhiibaa, waaba ku jiryaa.
Waa ku jiryaa.
Lacagta loo bixinaa waxa waaye waa hadduu rabo overforeign konto til konto.
Konta waa loo sameeyaa.
Waa loo sameeyaa. So wax ma ahan oo cabsiya ma jiraan.
Ma jiraan. Marka Soomaaliya hadda waa horumartay. For example, dhinaca qofka caasimadii markaan kasoo tagno iyo magaalooyinka waaweyn, qofka baadiyaha jooga hataa lacagtiisa mobilka ugu dhici kartaa.
Mobilka ugu dhacay, ha.
Bravo, Soomaalida waxyaabaha ay su-aalaha ka imaan karaa hadda sii sheegayna.
Hadduu rabana marka hore Saddex qayb waay. Hadduu mobil rabo, hadduu cash rabo, iyo haddii uu koonto haysto, koonto loogu shubo.
Loogu shubaya.
Waa saddexdaas.
Waa marka saddex shaqo oo fiican waa. Macaamiisha maxaan leenahay marka?
Macaamiisha waxaan leenahay kusoo dhawaada.
Soo dhawaada. Gacmo furan.
Gacmo furan.
Adigoo ay ku wada yaqaanaan asxaabta.
Ama gacanta kusoo qaadaa.
Ama gacanta kusoo qaada, labadaas marka.
Sidoo isagu jecel yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay soo dhawaada.
Aad iyo aad.
Waa xawlaadda ugu raqiisan hadda
Ay jirtaa.
Ria.
Ria Send Money Transfer.
Money Transfer.
Marka aadan kugu mahad celinaynaa kolley macaamiisha waxaan leenahay soo dhawaada, iyadoo weli qiimo jaban ah.
Iyadoo qiimo jaban oo aan aad ku eriyey.
Weli marka dambe waxaan ballan qaadaynaa ciddii aniga iga socota in lasii dhaqaaleyn doono.
Waa la dhaqaaleynaa.
Waa mahadsantihiin daawashadaan daawataan mar walbaba. Waa aadan kugu mahad celinaynaa asmaadan casri.
Soo dhawaad.
Maasha Allah.
Falcon.
Daawadayaasha sharafta leh, waxaa dukaanka kusoo kordhay Ria Money Transfer. Waxaan kugu caawinaynaa inaad lacag u dirto Soomaaliya. Waxaad u diri kartaa bank deposit, cash, pick up, mobile wallet. Waxaana dhan dukaanka Hosbringen oo ah hadda idiin soo gudbinayno ayaa xawilaadan kusoo korodhay. Marka soo dhawaada dadka waddanka lacagta u diraayo waddankeena iyo Afrikaba iyo meelo badan. Annagoo hadda wareysiga qaadi doono, nala socda. Maasha Allah. Ria Transfer waa kana. Inta idin soo duubi jirnay summer ay ahayd, hadda waqtigii xagaaga lagu jiraa. Dukaankii oo isbeddel weyn ku dhacay waa u hambalyaynaynaa, horumar weynna sameeyey. Annaga haddaan Soomaalina sideedaba horumarkii iyo wanaagga ka shaqeynaa. TV-gan arrimaha bulshada Codka Shacabka, Kalsan TV iyo dhammaan social media, Somali Channel Sweden oo isla wada shaqeeya dhammaan. Bariiskaas ka idin soo duubi jirra waaye, iyadoo bariis badan ay kusoo kordheen basmaatiga. Kii kale waa kana isna originaalka ahaa ee Amiria lahaa. Marka waana qiimahana aad ugu jaban yahay. Osbringan dhinaca toreedka markaa kasoo laabato horaa idiin tusnay, laakiin hadda dhinacan kale oo maaragtay uu ka dhinaciisaan kasoo galnay, labada dhinac waa laga soo geli karaa. Dadka xaafadahan degan dhanna waa u bogeen annaga banaanka. Marka sidii wax hadda u muuqdaan oo waqtiga xagaaga lagu jiraa waa ka duwanaanaysaa kamerada, maadaama dukaanku isbeddel weyn ku dhacay. Markaas waqtiga waxaan ku jirnay winterkii, qabowaha. Maasha Allah, progress iyo horumaraa ka muuqda dukaanka. Soo dhawaada. Wixii kale waa kana. Digirtii waatana iyadana, maasha Allah. Waa u hambaleynaynaa aniga qof walba oo Soomaali wax u qabanayo oo horumar wado iyo ganacsi iyo waddanka wax kusoo kordhiyo. Waddankan aan ku noolnahay Sweden, Soomaalidiisana u adeegayo. Hadda maadaama xaafadan Soomaalida dhan oo toreedka aadi lahayd, wuxuu u fududeeyey inay isla xaafaddii ka iibsadaan, aysan xagga usii gudbin, sababtoo ah caruurta habeenkii hataa maarata meelaha ula dhowaa fiican. Hadda kan yara hataa qofka ugu yaraa loo soo diri karaa guriga, dukaan wax kasoo qaban karo. Waa sidii waddanka adoo joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer Cabdicasiis, soo dhowow. Maasha Allah. Maxaa leedahay macaamiisha markay ku imaadaan, ilmaha asxaabtaada iyo dukaanka?
Macaamiisha markay imaadaan waan soo dhaweynaa si fiican aan u soo dhaweynaa.
Maasha Maasha Allah.
Waana waxay rabaan waa ka haqabtirnaa. Si wanaagsan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soo dhawaada, kusoo dhawaada.
Soo dhawaada, soo dhawaada Osbringa.
Springa.
Adeer, aadaan kugu mahad celinaya.